Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida xildhibaano caan ah oo markaani la ganaaxayo iyo sidoo kaleeta xiisada baarlamaanka oo cirka isku sii shareerayso. Maxay tahay go-aanada khatarta ah oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Villa Soomaaliya uu kasoo warinayo? Xildhibaanadani hadda la ganaaxi rabo oo markaani miiska saarana tiradooda waa imis? Sidee laga yeeli doonaa cutubyadii dhinnaa ee shanta cutub ahaa ee dastuurka markaani lagu dagaalsan yahay? Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland qudhooda ma ka dhabayn doonaan in xildhibaanada ay markaani ay u kaxaysan doonaan Kismaayo iyo sidoo kaleeto Garowe? Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi habeenadii ugu dambeysay uu go-aan uga gaaray xildhibaanada mucaaradka? Iyo sidoo kaleeto hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar kale nooca, kuwaasi ay ku yeelanayaan xildhibaanada muxaafadka iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa isticmaalaya lacagihii ugu badnaa ee markaani lagu qaarajinayo qaar ka mida xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee kusoo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wa diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxaa inaga codsanayaa, weliba si naxariis lainaga codsanaya, inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto, si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman siyaasadda qalliban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo gadaa ka taageen. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan. Taariikhda waxay ku beegan tahay Axadda 8-da February 2026. Haddii aan u gudagalno qodobada aad ku soo maqasheenna, mar kale xildhibaano kaleeto ayaa loo fadhiyaa in la ganaaxo oo markaani baarlamaanka uu noqdo mid caadigiisa kusoo laabto. Xildhibaano hore oo 50 gaaraya ayaa laga ganaaxay fadhiyada aanan caadiga ahayn ee ka dhaca Villa Hargeysa. Hadda waxaa la doonayaa xildhibaano kaleeto iyo sanataro iskugu jira labada aqal ayaa lagu wajahan yahay, sida aan xogaha aan helayno, in hadda loo fadhiyo ganaaxooda. Tirada inta ay gaarayaan ilaa iyo hadda ma hubno, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan ku dhowaad inay gaarayaan 25 mudanayaal. Madaxweyne Xasan ayaa go-aansaday in uu ganaaxo mudanayaal hor leh, kuwaasi oo lagu eedeeyey fowdadii ka dhacday shalayto golaha shacabka, laakiin aana suurtagal noqonin in la meelmariyo ujeedooyinkii loo fadhiyay. Saddex jeer oo iskuday la sameeyey, xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaa ku guuldaraysatay inay xakamayso xildhibaanada labada gole, ayadoo markaani doonayso ee berito oo Isniin ah fadhiyada labada markaani gole iskugu imaanayaan Villa Hargeysa ayaa la doonayaa xildhibaano kaleeto hor leh in laga ganaax. Xildhibaanada inta ugu badan awal waxaa lagu eedeynayay Puntland iyo Jubbaland. Hadda gudaha magaalada Muqdisho xildhibaanadii koonfurta ayaa la doonayaa in la ganaax. Qaar ka mid a xildhibaanada muxaafadka ayaa lagu warinaya waqti xaadirkani in ay shirar gooni gooni ay ku leeyihiin hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana la warinayaa inay markaani fariin u marinayaan hawada xildhibaanada mucaaradka inay ka adag yihiin kuwa markaani muxaafadka. Laba dhinac ayay u kala jabayaan xildhibaanadii 3 sano iyo dhowr iyo toban biloodi ee soo wada gorfeynaya ceeshna wadaagaha. Hadda Madaxweyne Xasan ayaa sheeda kore ka fiirsanayo sida uu dagaalka markaani u socdo iyo sidoo kaleeto xaaladda adag ee lasoo warinayo ee xildhibaanadani waqti xaadirkani ee laysku jibinayo. Dhinacyo kala duwan ayaa waxaa la warinayaa in xildhibaanada qudhooda ee markaani isku gacan qaadayaan, isballansigana uu aada u adagya, ayaga oo markaani isku adeegsanayo hadallada ugu adag ee markaani waan ku dilayaa iyo sidoo kaleeto igama badbaadays, kuwaasi oo waqti xaadirkaani aana suurtagal ka noqonaynin dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinada kala gedisan waxa ay qorayaan maanta waxaa waqti xaadirkaani soo baxayo hadallo isdiidan. Dhanka mucaaradka waa ay beeninayaan, dhanka muxaafadkana waxa ay sheegayaan inay ayagana qudhooda ay diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay si rasmi ah u shaaciyaan liiska xildhibaanadii shalay is-hor istaaga ka sameeyey xarunta golaha shacabka, xilli uu socdo fadhi rasmi ah oo baarlamaanka labadiisa guddi ee waqti xaadirkani ay Villa Hargeysa xarunta guddiyada ay ku leeyihiin. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in liiskaasi ay ku jiraan xildhibaano caan ah oo ay ka mid yihiin xildhibaanadan Oo ugu horeeya Sanyare, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Cabdiqaadir Uur Buux ninkan la yihaa. Iyo xildhibaanadani ayaa lagu eedeynayaa in ay aqaadeeyeen habsimo u socodka kulamada iyo sidoo kaleeto ajandayaha fadhiyada kala duwan ee labada gole ay ku leeyihiin golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Sida caadiga ah, golaha shacabka wuxuu galay fasaxiisi loogu talagalay 28-kii bishana soo dhaaftay, laakiin fadhiyada hadda jira waa fadhiyo sharci darro ah oo meel haba yaraatee dastuurka ugu qoran aana jirin. Laakiin waxaa dalbaday, sida aan xogo ku helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ee qudhiisa u hartay 2 bilood keliya. Xildhibaanada qudooda hal bil keliya ayaa u haray, waxaana markaani aad iyo aad loo gorfeynaya: ma waxaa la aadi doonaa muddo kordhin, mase muddo kordhinta waa la iska dayi doonaa oo waxaa la aadi doonaa markaani teendhada? Madaxweyne Xasan sidee ugu qanci doonaa teendhada? Madaxda markaani doonaysa inay Madaxweyne Xasan bedeshana ayagoo qudhooda ajando noocee ah ayay doonayaan inay miiska soo saaraan? Kale, xildhibaanada la sheegayo in la ganaaxayo ayaa ku adkeysanaya in ajandihii la horgeeyey golaha uusan waafaqsanayn sharciga iyo sidoo kaleeto habraacyada baarlamaanka, taasoo sababtay in ay hor yimaadaan sharciga ayna ka doodaan markaani boobka aan caadiga ahayn ee lagu wado golaha shacabka. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada rasmiga ah ay qaadi doonaan xildhibaanada laga ganaaxay, balse tiradooda ayaa la sheegaya in ay markaani ay sii kordhayso, taasoo markaas sii adkeynaysa xiisada ka dhex taagan baarlamaanka oo markaani jahwareerkii ugu weynaa ee uu lagala kulmayo labada daraf. Ciidamada baarlamaanka mar walbaba lagu soo siyaadinayo ayaa tiradii kasii badanayo. Hadda waxaa la werinayaa beri oo Isniin ah in tiradaasi tiro ka badan golaha shacabka la keeni doono. Arrintani ayaa sii horinaysa khilaafka siyaasadeed ee ka jira golaha shacabka, waxaana indhaha lagu hayaa go-aanka guddoonka iyo sidoo kaleeto go-aanka guddoonka iyo waxaa markaani ka dhalan kara doodaani siyaasadeed oo sii socota. Madaxweyne Xasan ugu dambeyntii waxa uu galayaa dagaalkii ugu weynaa oo markaani uu doonayo inuu kusoo afmeero xildhibaanada mucaaradka. Hadda tirada la ganaaxayo haddii ay gaarto 30, horena loo ganaaxay 50meeyo, waxa ay gaarayaan 80 xildhibaan. Baarlamaankana waa 375 mudanayaal. Hase yeeshee, haddii intaas tiro la eg la ganaaxo, sidee Madaxweyne Xasan ee markaani ay ugu suurtagelaysaa in la yiraa xildhibaanadii markaani iyagoo goobjoog ah, mucaarad iyo muxaafad, ayaa laga hadlay arrimaha dastuurka waana la dhaqangeliyey? Dhanka kale, Puntland iyo Jubbaland xaaladooda meel adag ayay taagan tahay. Sidee markaani looga dhaadhici doonaa in Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadooda oo banaanka ka joogo baarlamaanka in loo dhaqangeliyo baarlamaankani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa iyo hadda waxaa la la-yahay oo baadigoob culus markaani lagu wadaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Isaga oo arrimahani ka hadlay ayaa la werinayaa waqti xaadirkani in Madaxweyne Xasan cidna uusan warna ka qaadanaynin. Villa Soomaaliya ayaa la werinayaa inay hadda ay waahanayso. Xildhibaanadii muxaafadka ayaa loo qeybiyey lacago aada u tiro badan. Maalintii Sabdiga ayayna ishor istaag adag sameeyeen, iyagoo si adag u hadlay ayaa la werinayaa waqti xaadirkani in guddoonkaasi oo Cali Shacbaan uu guddoominayay ee markaani garbihiisa ay fadhiyeen guddoonka labaad ee aqalka sare iyo guddoonka labaad ee golaha shacabka. Xaaladda way adag tahay. Aadan Madoobe kulankaasi goobjoog mayn, laakiin hadda waxaa la werinayaa in Aadan Madoobe kulankaasi uu goobjoog yahay. Cali Shacbaan weli wuxuu ku adkeysanayaa in Cabdi Xaashi maqnaashihiisa iyo diidmada Cabdi Xaashi isagoo ka faa'iideysanayo. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Xilli kasta waxaa la filayaa dagaal labada dhinac ah ee inay isdagaalaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hoteelada magaalada Muqdisho ayaa lacagahooda qaali sii noqonayo, inkastoo mucaaradka markaani hoteelo kala duwan ay ku qabsanayaan shirarkooda. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii soo dhaco oo markaani lagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer helaan macluumaadka ku gadaaman gudaha Soomaaliya. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Binaan. Inta aan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.